Magaalada Nairobi waxaa ka socda dhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo si gaara isha loogu hayo kadib booqashada madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulamo muhiima la yeeshay madaxda dalka Kenya, kuwaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Kulamadan ayaa kusoo beegmayay xilli Somaliland ay xoogga saarayso ballaarinta xidhiidhada gobolka, soo jiidashada maalgashiga iyo sidii iskaashiyada dhaqaale loogu bedeli lahaa fursado la taaban karo. Laakiin booqashada Cabdiraxmaan Ciro kumay koobnayn oo keliya kulamo uu la yeeshay madaxda ugu sarreysa waddanka Kenya. Nairobi sidoo kale waxa uu kula kulmay wakiilo ka kala socda hay'adaha diblomaasiyadda iyo kuwa horumarinta, isagoo hordhigay mudnaanta Somaliland iyo meelaha ay xukuumaddu doonayso in laga sameeyo iskaashi cusub. Haddaba maxaa kulamadani ka soo baxay? Maxay Nairobi uga dhigan tahay qorshaha Somaliland ee dhinacyada ganacsiga, maalgashiga, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha? Maxayse noqon kartaa tallaabada xigta ee xidhiidhka Somaliland iyo Kenya? Kuwan waa qodobada aynu eegayno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa booqashadiisii magaalada Nairobi ka dhigay mid xambaarsan fariimo siyaasadeed, dhaqaale iyo kuwo diblomaasiyadeed, iyada oo kulamo uu la yeeshay madaxda Kenya iyo wakiilo ka socday beesha caalamkuba ay dib u iftiimiyeen muhiimadda ay xukuumaddiisu siinayso xidhiidhka gobolka iyo raadinta iskaashiyo dhaqaale. Nairobi oo ah xarunta siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa madaxweyne Ciro u noqotay goob uu kaga hadlay mudnaanta Somaliland iyo fursadaha ka jira dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Intii uu Ciro ku sugnaa Nairobi, waxa uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto iyo guddoomiyaha golaha shacabka waddankaasi. Kulamadaasi waxay xambaarsanaayeen muhiimad gaar ah marka la eego xidhiidhka Somaliland iyo Kenya iyo doorka labada dhinac ay doonayaan inay ka qaataan kobcinta iskaashiga dhaqaale. Warbixinno rasmi ah ayaa sidoo kale xaqiijinaya in booqashada Ciro ee Nairobi ay diiradda saaraysay xoojinta xidhiidhka dhaqaale iyo ganacsi, iyada oo safaaradda Somaliland ee Kenya loo dalaacsiiyey heer safaarad buuxda. Laakiin waxaa markan si gaara indhaha loogu haya maaha oo keliya kulanka madaxda labada dhinac, balse wajahada uu Cabdiraxmaan Ciro doonayo inuu u weeciyo xidhiidhka Somaliland iyo Kenya. Somaliland waxa ay muddo dheer raadinaysay inay ka faa'iidaysto goobteeda istaraatiijiga, gaar ahaan marinbadeedka, ganacsiga, dekedaha, tamarta iyo fursadaha maalgashi ee ka jira Geeska Afrika. Kenyana waa mid ka mid ah xarumaha dhaqaale ee ugu muhiimsan Bariga Afrika. Nairobi waxay martigelisaa hay'ado caalami ah, safaarado iyo ururo horumarineed oo saameyn weyn ku leh dhaqaalaha iyo mashaariicda gobolka. Sidaas darteed, booqashada Cabdiraxmaan Ciro waxay u muuqataa mid aan ku koobnayn oo keliya xidhiidh siyaasadeed, balse lagu doonayo in Somaliland ay ku hesho xidhiidho dhaqaale iyo horumarineed oo ka ballaadhan kuwii hore. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale Nairobi kula kulmay ku dhowaad 20 wakiil oo ka socday hay'adaha diblomaasiyadda iyo horumarinta, waxaana kulamadaasi lagu soo bandhigay mudnaanta Somaliland iyo meelaha ay xukuumaddu doonayso inay iskaashi caalami ah ka samayso. Fariinta ugu weyn halkaasi ka soo baxday waxay ahayd in Somaliland ay rabto iskaashi ku salaysan danwadaag, maalgashi iyo horumar waara. Warbixin la daabacay intii uu Cabdiraxmaan Ciro ku sugnaa Nairobi ayaa sheegtay in madaxweynuhu doonayo inuu xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamka looga gudbo qaab ku tiirsan gargaarka, loona wareego iskaashi ku salaysan maalgashi, aqoon, tiknolojiyad iyo danwadaag labada dhinaca. Tani waxay xambaarsan tahay fariin dhaqaale oo muhiim ah. Somaliland waxay u baahan tahay kaabayaal dhaqaale oo ballaadhan, tamar laysku halayn karo, adeegyo caafimaad oo horumarsan, waddooyin iyo fursado shaqo oo kordha. Dhammaan arrimahaasi waxay u baahan yihiin maalgelin iyo iskaashi gudaha iyo dibaddaba. Sida laga fahmayo kulamada Nairobi, arrimahaasi ayaa ka mid ahaa meelaha madaxweyne Ciro doonayey inuu indhaha caalamka ku soo jeediyo. Waxaa si gaara loo xusay kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, caafimaadka iyo maalgashiga. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay Kenya uga dhigan tahay Somaliland? Kenya waa mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan dhinaca dhaqaalaha Bariga Afrika, waxayna Nairobi noqotay xarun ay ku kulmaan maalgashadayaal, hay'adaha caalamiga ah iyo hay'adaha horumarinta. Madaxweynaha Kenya waxa uu marar badan ku nuuxnuuxsaday xidhiidhada labageesoodka ah ganacsiga iyo maalgashigu u leeyihiin horumarinta dhaqaale ee waddankiisa. Marka la eego dhinaca Somaliland, xidhiidh dhaqaale oo xooggan oo lala yeesho Kenya waxa uu furi karaa waddooyin cusub oo dhinaca ganacsiga, adeegyada caafimaadka, maalgashiga iyo iskaashiyada shirkadaha gaarka loo leeyahay. Waxaa kale oo muhiimay in ay Nairobi tahay xarun weyn oo diblomaasiyadeed. Hay'ado badan oo caalami ah iyo kuwo maxalli ah ayaa halkaasi xaruma ku leh, taasi oo ka dhigaysa Nairobi meel muhiim u ah Somaliland marka ay doonayso inay si toosa ula macaamisho hay'adaha taageera mashaariicda horumarineed. Sidaas darteed, kulanka madaxweyne Ciro iyo ku dhowaad 20-ka wakiil ee beesha caalamka ka socday waxay yeelan karaan muhiimad ka baxsan kulanka laftiisa. Kulamadaasi waxaa lagu fasiray in lagu soo bandhigay fursadaha Somaliland, baahiyaha ka jira gudaha, qorshaha horumarineed iyo fursadaha maalgashi ee ka jira gudaha dalka. Arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah dhinaca tamarta. Tamartu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan kobaca dhaqaalaha dalal badan oo gobolka ah. Somalilandna waxa ay doonaysaa in la kordhiyo wax soo saarka tamarta, gaar ahaan tamarta la isku halayn karo iyo ilaha tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Haddii maalgelin shisheeye iyo iskaashi farsamo loo helo qaybtan, waxa ay si toosa u saameyn kartaa warshadaha, ganacsiga, Iyo shaqo abuurka. Dhinaca caafimaadka, Somaliland waxa ay sidoo kale u baahan tahay maalgelin dhinaca caafimaadka, tababare aad u sarreeya iyo iskaashi khuseeya hay-adaha horumarinta caafimaadka. Sidaas darteed, in caafimaadka lagu daro mudnaanta kulamada Nairobi waxa ay muujinayaan in ajandaha xukuumaddu aanu ku koobnayn oo keliya siyaasadda dibadda, balse uu si toosa ugu xidhan yahay adeegyada bulshada. Waxaa sidoo kale muhiim ah kaabayaasha dhaqaalaha, waddooyinka, isku xidhnaanta gudaha, korontada, isgaarsiinta iyo adeegyada casriga ahi ayaa lafdhabar u ah dal kasta oo doonaya in dhaqaalihiisu kobco. Dhinaca kale, xidhiirka Somaliland iyo Kenya waxa uu leeyahay dhinac kale oo xasaasiya. Kenya waxay ka mid tahay dalalka miisaanka siyaasadeed ku leh Bariga Afrika, halka Somalilandna ay muddo dheer waday dadaalla ay ku doonayso aqoonsi caalamiya iyo xidhiidho rasmi ah oo ay la yeelato dalalka gobolka iyo kuwa caalamka. Hase yeeshee, kulamada Nairobi ma aha in si toosa loogu fasiro heshiis aqoonsi ama go'aan kaba dambaysa oo dowladda Kenya ka gaadhay siyaasadda Somaliland. Waxaa la xaqiijin karaa ayaa ah in labada dhinac ay ka shaqaynayaan xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, maalgashiga iyo dhaqaalaha. Sidaas darteed, muhiimadda ugu weyn ee booqashadani waxay ku jirtaa sida labada dhinac ay iskaashiga ugu bedelaan kuwo dhaba. Kulamo siyaasadeed oo keliya ahi ma abuuraan horumar dhaqaale, balse waxa natiijada lagu cabira ayaa ah heshiisyada maalgashiga, mashaariicda iyo iskaashiga la hirgeliyo. Madaxweyne Ciro waxa uu Nairobi ka gudbiyey fariin ah in Somaliland ay doonayso inay noqoto meel loo yimaado maalgashi iyo iskaashi dhaqaale, halkii ay ku ekaan lahayd oo keliya taageerada dibadda. Tani waxay la jaan qaadaysaa xogaha laga soo tabinaya kulamadii uu madaxweynuhu la yeeshay wakiilada beesha caalamka, halkaasi uu xoogga lagu saaray iskaashiyo ku dhisan danwadaag, maalgashi iyo horumar waara. Waxa kale oo xusud mudan in Nairobi ay Somaliland hore ugu ahayd meel muhiim u ah diblomaasiyadeeda. Somaliland waxa ay 2025 si rasmi ah u ballaadhisay joogitaankeeda diblomaasiyadeed ee Kenya, iyadoo xafiiskeeda Nairobi loo dalacsiiyey safaarad buuxda. Tallaabadaasi waxay muujinaysaa in Hargeysa ay Nairobi u aragto xarun istaraatiiji ah oo ay kusii xoojin karto xidhiidhada gobolka iyo kuwa caalamka. Haddaba, booqashada madaxweyne Ciro waxay ku soo aadaysaa xilli Geeska Afrika uu wajahayo tartan dhaqaale iyo kuwo istaraatiiji ah oo sii xoogaysanaya. Kenya waxa ay doonaysaa inay sii xoojiso doorkeeda ah xarunta dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda ee Bariga Afrika. Somalilandna waxa ay doonaysaa inay ka faa'iidaysto goobteeda juqraafiyadeed, xeebteeda dheer, dekedda Berbera iyo fursadaha ganacsi ee ku xiiran marinada muhiimka ah ee gobolka. Haddii labada dhinac ay awoodaan in iskaashigan ay u bedelaan mashaariic la taaban karo, waxaa ka dhalan kara fursado cusub oo dhinaca ganacsiga, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ku saabsan. Laakiin haddii kulamadu ku ekaadaan oo keliya hadalla diblomaasiyadeed oo aan loo gudbin heshiisyo rasmi ah, saameyntoodu waxay noqon kartaa mid kooban. Sidaas darteed, indhaha falanqeeyaasha siyaasadda gobolka Geeska Afrika waxay kusii jeedaan tallaabada xigta. Ma noqon doonaan kulamada Nairobi bilowga heshiisya dhaqaale oo waaweyn, mise xidhiirka Kenya iyo Somaliland waxa uu sii ahaan doonaa mid ku dhisan wadahadal iyo iskaashi diblomaasiyadeed? Su-aalahan ayaa ah kuwo wakhtigu ka jawaabi doono, laakiin hal arrin ayaa si cad uga muuqata booqashada madaxweyne Ciro ee Nairobi. Xukuumadda Somaliland waxa ay doonaysaa in xidhiirada caalamiga ah u isticmaasho sida waddo loogu heli karo maalgashiga, horumarka dhaqaale iyo iskaashiyada istaraatiijiga ah. Nairobina waxay u muuqataa inay tahay mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee qorshayaasha noocan ah lagu tijaabin karo.